Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq uma leh, awood uma leh inuu intaa in lee ka bedelo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, dhowr iyo tobankii sannadood uu guddoomiyaha golaha baarlamaanka xusbiga Kulmiye, buurna fuuli maayo, baddana geli maayo, bannaanna qaban maayo, meel kalena qaban maayo. Wuxuu diyaar u yahay doorashada ururadu ku kala baxayaanna inuu galo, doorashada madaxtooyadana inuu galo. Sow idinkuna diyaar uma tihdin? Marka ugu horraysa, dhallinyarada reer Togdheer ee caawa aniga iyo xubnihii golaha wasiirada iyo golaha wakiilada halkan nagu marti qaaday iyo soo dhoweynta ay halkan ka sameeyeen, hablaha, inamada, waayeelka iyo waxgaradka kale ee jooga iyo aqoon-yahanka, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqaynaa. Caynabana xafladteennan oo kale aba ayaa ka socota. Ayagana waxaan leenahay taageeradooda iyo barnaamijkooda halkanaynu uga mahadnaqaynaa, mahadnaqaynana halkanaynu uga diraynaa. Waxaan leenahay reer Caynaba, reer saa gobolka Saraar, magaalada Caynaba, wayna idinkuna aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Maanta muranka siyaasiga ahee aa maqashaan ee dalka ka jira maaha muran qaynuuni ah, mana aha muran siyaasi ah. Waa muran ujeeddada uu leeyahay ay tahay xusbiga Kulmiye iyo ururada kale ee siyaasadeed ay fikirka ka midaysan yihiin. Waxa weeye aynu sii dayno oo aynu galno oo aynu ku soconno wixii aynu ku heshiinay. Dalka ka qabsoomaysa waxaa gelaya oo la maamulee, waxaa maamulaya komishanka la yidhaahdo komishanka ama guddiga doorashooyinka axsaabta qaranka. Komishankaasi wuxuu ka kooban yahay xubno axsaabta mucaaridka ay keento, xubno guurtigu keento, xubno madaxweynuhu keeno, baarlamaanku oggolaado. Komishankaasi wuxuu doorashada ku maamulayaa xeer la yidhaahdo xeerka 91aad, law number 91, golaha baarlamaanku baasgareeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, dhowr iyo tobankii sannadood uu guddoomiyaha golaha baarlamaanka waxuu ka mid yahay xeerarkii uu baasgareeyey. Arrinta markaa meesha jirtaa waxa weeye, annaka saddexdeeda xusbi liisankii uu xusbiyadana lahaayeen uu dhammaaday. 10 sannadood baanu liisan leenahay. Waxaan hadda la mid nahay ururada siyaasiga ah. Waxaanu wada wadaagnaa xeer number 14 waxa uu qorayo. Waxaan leenahay commission la yidhaahdo komishanka ururada iyo xusbiyada siyaasiga ah. Maanta wax kale layskuma hayo. Komishanku wuu dhammeeyey xeerkii, wuu dhammeeyey qaabkii, maxaanku dhahdaye, doorashada loo gelayay wuu dhammeeyey, diiwaangelintii codbixiyayaasha wuu dhammeeyey. Qaraarkii ugu dambeeyey wuu soo saaray, qaraarka ugu dambeeya oo odhanaya doorashada ururada ay ku kala baxayaan ee saddexda xusbi soo qaran soo baxayo waxaa la qabanayaa Noofembar sanadkan aynu ku jirto. Doorashada madaxtooyada waxaa la qabanayaa Noofembar sanadka 2024-ka. Intaa marka ay qoranto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaq uma leh, awood uma leh inuu intaa in lee ka bedelo. Awood uma leh, xaqna uma leh. Dabadeedna wuxuu ansixinayaa komishanku go'aankii uu soo saaray inuu sidaa ku soconayo, tiina wuu soo saaray. Arrintan markaa waxaan leenahay.
Xisbiga Kulmiye waxaan u malaynayaa 2 wiig ka hor ururada siyaasadeed oo dhan waa la isugu yimi, madaxweynaha marti qaaday. Go'aanka la wada qaatay waxa weeye in lagu dhaqmo oo lagu socdo komishanka doorashooyinka sidii uu soo saaray. Xisbiga Kulmiye buurna fuuli maayo, baddana geli maayo, bannaanna qaban maayo, meel kalena qaban maayo. Wuxuu diyaar u yahay doorashada ururadu ku kala baxayaanna inuu galo, doorashada madaxtooyadana inuu galo. Sow idinkuna diyaar uma tihdin?